Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawanaysaa waaye channelka Samaax Cunto Karin. Maanta u jeedin xabad moos weynani hor wadaa. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo, maxaa la dhahaa, kareem oo wejiga la marsanaayo mise scrub inaan ka sameeyo. Hataa wejiga aa ka leedahay gadgaduud oo wejiga ku gaduudanayo oo kaleeto, maxaa la dhahaa, hadduu wejiga oo kaa leeyahay haaro oo kaleeto, hadduu wejiga fiman aa ku leedahay, ayuu wuxuu dhan oo qaabilsan yahay wejiga dhan nadiif oo ka dhigaa kaala arag. Anigan waxa waa ayaantaneeto wejigaana daba dhigtay, ma fahamteen? Wixii wejiga dhan nadiifinayo, wixii wejiga dhan oo wax u ah, maasha Allah, waa isticmaala. Xaggana ujeedin caana si adag usoo qasay, adeeg calaashaan. Haddana waa qabana, waa xera afkiisa. Waxaa sameynaa si fiicana u shiidaa. Marka mooska waa ogtihiin si fiican u shiidmo, laakiin qalaatada waa inaa cabaar ku haysaa oo mooskaaga dhan si fiican oo u shiidmo. Bacdeen waxaan sameyn doonaa wejigaan marsan doonaa. Maxaa la dhahaa, wallahi mooska inaba caadi maha, maasha Allah. Isagana wejiga wuxuu ka dhigaa nadiif oo ka dhigaa iyo caanaha. Weli waxaa la sameeyaa hal xabo ukun, ukunta tan dhexda gaduuda eh aa ka baxsani, asagana oo ku daraya. Laakiin aniga waxaa diidaa ukunta urkeeda, xoogaa diidaa. Waxaa is dhahay iska dhaaf ukunta, mooska iyo caanaha besle. Intaasaa rabaa inaan sharibo. Wallahi aad iyo aad wejiga ayaan wejigeygan ku dhahay ayaantaana u bogbogooyaan ku dhahay, kaala arag wejiga dhan baa wuxuu ii noqday soft, as dhan dhaldhalaal, waa iska iftiimaan ku dhahay, maasha Allah. Marka aad iyo aada ugu bogan ku dhahay wixii waxyaabihii laba ayaantan dhan nii soo gelinayo dhan ilaa iyo haddana. Maanta mooskaaniita soo gelinoya isaganeeto. Anigana waa kaayo ujeediin, waa marsanaan taaganay, maasha Allah. Wax walbeeto wejiga u fiican oo dhan waa nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Anigana wejigeyga waa ugu faa'iideynaa, ininkana waa idinka faa'iideynaa. Marka waa kaa ujeediin asxaabe, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo jiidjiidmaya isaga dhan oo softiga oo noogu soo baxay. Hadda marka waxaa sameynaa wejiga marka aan marinaa. Bacdeen wejiga markaa si fiican u mariyo, kulley waa kusoo hayn doonaa, laakiin waa nii tusaa. Waa kanahay akhwaanta, waa kana way iskeentay ayaanta. Waxa waa liska il go-an yahay, waa dareemosiin, wejigeygaaba laga dareemoyaa aad iyo aad weli, laakiin waa liska socdaa, waa liska hadaafoyaa maahina. Indhihii banaankay soo baxeen, indhihii dhan hoosta way gogoteen aan ku dhahay. Marka waxa waa Ilaahay hanoo fududeeyo asxaabe. Marka maxaa la dhahaa, laakiin way iska dhammaan doonaan wax walbeeto. Marka maxaa la dhahaa asxaabey, kareemka waa kaa, waa idin tusaayey, waa qabanaa hadda wejigoo dhanaa soo marina. Saasay taa wejigeyga ma soo dhaqanin oo ahaay ina oo haddaa rabtidna kowga hore waa soo dhaqaysaa, haddaa rabtidna ma soo dhaqaysid. Laakiin hadda wejigeyga markaa ma soo dhaqin, sida hoosha u haayay aan kuleelka ugu soo baxay jikada oo ahaay. Xilliganeeta aan marsanayan waxa waaye xilli aan ciyaalka quraaca usoo sameeyo ahay, aniga soo shiitay aan marsaday. Haddana waxaa rabaa marka intaa qadada ka karinayo kaleeto, hoosha aan ka hahaysto kaleeto, inaa oo ii marsanaado. Marka waxaan sameynaa geedkan iska soo bixinaa, wejigoo dhanaa soo wada marina. Wejiga dhan markaa soo wada mari waa isla arki doonaa. Marka waa kana asxaabi, waa ujeedin, maasha Allah, wejiga dhanaa soo mariyay. Asaga dhan inuu kugu adkaado waxaa qabanay, hadhow waa iska fiiqi kartaa, asaga dhan waa fiifiiqi. Marka intuu ka adkaanaya sugaa, hoosheeda soo dhamaysana insha Allah. Wejiga markaa iska soo dhaqo oo isku soo noqoneynaa insha Allah. Shanqar shanqar maqliysiin karaa linaqdo. Maxameda inoo qaado qaandada dhulka ku garaacayo ahay Maxamed. Waxaa markaa codka saaraya loo iga faa'iidaystaa ninkaasito, markaasuu iga adagayaan ku dhahay, inta kaleeta ma iga adka, laakiin waxaa laakiin markaa codaas saaraa dhahole waa wax kaleeta asaga. Marka hadda waa kay asxaabay, waxaan leeyahay muuqaalka like-ta dhac noogu siiya, subscribe, share and commentigana waa xaggiina. Waa kana ugu dambeyntii asxaabteyda, wejiga waa soo dhaqay, maasha Allah, kaa la arka liinoo noqona. Aniga hadda waxaan qabtay face wash iskaga soo dhaqay. Haddaa rabtid face wash ma iskaga soo dhaqaysa, waa iska dhaafaysaa. Haddaa rabtid biya iskaga soo dhaqi kartaa, laakiin maadaama oo caano iyo moos moos oo ahay, aniga waa qabtay face wash iskaga soo dhaqay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan leh oo wejiga kusoo baxay ayaantan. Waxaan ku dhahay wejiga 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 iga haysaa ku dhahay, wejigale wixii arka marinoyaa. Marka waa kaa asxaabe, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka ininkaa iskale, like-ta dhac ku siiya. Waxbaa subscribe haddaa ii tahay, like iyo share iyo comment waaye. Haddaa subscribe yahayna channelka subscribe dhaho, gambaleelkan fursada uu noqotay daawada ugu horeeyo. Marka waxaan ii leeyahay fi amaanillahi asxaabey. Waxaan ii leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan nabad iyo caan iyo bashbash iyo barwaaqo ugu jooga.
Waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad aan iiga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.